Bismillaahi araxmaani iraxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu tacaala wabarakaatuhu. Guulatoodana sharafta leh meel kasta suruudam waliba hasanlanaa duhur fayla ha ka dhawaada warku duhur ee warteelka Arlaadi. Waa duhurnimesting au taardaniya ka beeganta 15-ta bila afaraad ee 2024. Warku duhur waliba hasina dareersi doone anoo Shaafi Sheekh Bare luntorkii koraysin guulu doontan iyo waliba ku mid ahaa maamulka degmada Wanlaweyn oo heshiis ordhaha dhexdhigay dadka ka dagaalamaya dowladka beledka Walaweyn. Warkuunsuninka feryow wardhankana Awestimo.
Maamulka degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose iyo Kaalada ayaan dagaalka dhaqanka saraakiisha daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya yayo ka guuleysadeen iyo heliis hordhac iniyo heliis dhadhakan maleeshiyaad maalmooyinka dambe ay ka dagaalamayeen tuulooyin hooseedeen degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Dadaalka maamulka iyo dagaalka oo shalkan iyo 48-kii saacadood laha dhaafi si weyn iyo ka dadaalayeen inay habadkaliyan ku dhiina Walaweyn iyo nawaaxija, taasoo ka dambeyntii heliis lagu deeri. Mas-uuliyiinta degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa lamada dhinac iyo in sheegeen in lankasta deegaanku saatala koogiisan dhaafo korna lan walbo habadhinisha ku dhiidana si gooni lankala xisaabtamo doono, waana tallaabo rasmi lagu qaado doono intii baaritaano dhabe lagu kusuubiyaw walaagii maalmooyinka dambe ku dareeray tuulooyinka hooseedan degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose, waana iyo kooyo doonaan mas-uuliyiin ka tirsan Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo hay'ado garsoorka. Taliyaha daraawiishta Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, taliyaha booliska degmada, gudoomiyaha degmada Wanlaweyn, gudoomiye xigeenka degmada iyo qeyb ku haayeen dadaalkan lakala dhaadiyay lamada maleeshiya beeleed ee maalmooyinka dambe ka dagaalamayeen banaanka degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Gudoomiyaha degmada Wanlaweyn yaa uusa lamada dhinac uusan sheegay in lan ogolaado doono in markale habad ku dhiida Walaweyn nawaaxija, waana dagaalkaas iyo fadaan in uusa meelaha ka gabagabaawa wal kasta oo la shaltabadana laka dhamaayi doono miiska wada doohowka. Dagaalka lamada dhinacyo iyo dhansho iyo ballan qaadeen in iyo adkeeyo doonaan raabashada kureetiyo lan walbana meelis laka ilaaliyi doona dadka shiibkeena markale lambogtaaliyi doon oo habada dhatiyo lankaridi doona dagaalkii muddooyinka dambe ee kana nagda Walaweyn heliis rasmi lagu deeri doona maalmaha dareeran. Mas-uuliyiin uusa ku mid ahay gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose iyo Lafadaay iniyo dhawaan boogadan degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose si oonka kuur galaan marxaladda ku teegan degmada iyo tuulooyinka hooseedayaan. Aweystimo warteel Karlaadi, Muqdisho.
Ehelka marxuum Abshir Gaarane oo u diideen iniyo geeka duugan. Ehelka marxuumka iyo waliba iyo warteelada insheegane iniyo nduwana waaniyo haysdan daraawal kii wadaay baabuurka Abshir Gaarane usu ka geeri usu ka dhamaday. Waliba saasaatoyo sheegana maalinta beriye ini la duugu doono waana laku duugu doono qubuuro kiyaalan ee beledka Muqdisho.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto walaalkay Abshir Axmed Gaarane oo run ahaantii ku geeriyooday shil baabuur. Naxariista janna Allah ka waraabiyo. Abshir inta aan ka aqaanay run ahaantii aad u wanaagsan buu ahaa. Nin wuxuu ahaa bulshada Soomaaliyeed u adeega kana shaqeeya isbitaalka Samakaal ka howlgalu ahaa, bulshadana aad ugu adeego run ahaantii oo samafalo ah. Nin wuxuu ahaa dabeecad ahaan inta aan ka aqaanay aad u wanaagsan run ahaantii. Abshir Gaarane haddeeruu geeriyooday, laakiin asagu wuxuu ahaa nin waa hore dhintay oo iska socduu ahaa. Run ahaantiis inta aan ka aqaanay nin waa hore dhintay oo iska socdo ayuu ahaa. Abshir Gaarane hadalladiisa waxaa ka mid ahaa: "Cakuya adduunyoy maxaad i ciishay, cakuya adduunyoy maxaad i ciishay." Kilibyo aan xala daawanaya waxaa ka mid ahaa: "Aniga nolosha waan ku ciishooday, waan ku dhibtooday, wax badanaanan ku ciishooday. Waxa aan ku ciilbaxaa waa bulshada Soomaaliyeed iyo moobeelkayga oo aan into ishordhigo aan bulshada Soomaaliyeed waqti la qaato." Abshir Gaarana maanta wuu geeriyooday, waa baxay. Dadkii ciilkaas iyo caradaas iyo samcaddiisii sharafka uu isagu lahaa ku ciyaaray run ahaantii maanta ayagay haysataa. Isagu waa geeriyooday maanta, waxa waaye Ilaahay baa oofsaday. Inuu nafta iska qaado unbaa dembi ku ahayd, ma ahanoo asagu uu isdile. Abshir Gaarana wallaahi mowd socduu ahaa. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana qaadirka ha u naxariisto, Ilaahay jannatulfirdowsaha ka waraabiyo.
Ilaahay raxmaddiisa iyo cadaaladda uu dunida ka rabay, Ilaahay subxaana qaadirka ahaa aakhiradiisa ha ugu cadaalad falo insha Allahu, jannatu firdowsana Allah ka waraabiyo. Waana mahadsantihiin insha Allahu tacaala, aad baan idin salaamaya.
Guddoomiyagii mareyda umuuro bulshada gobolka Baay oo baag nabadeed ha ku saari dadka walaalo ka dagaalamayaan deegaanada Koonfur Galbeed. Dhayo Ibraahim, guddoomiyagii mareydii ee arrimo bulshada gobolka Baay oo la duhway Arlaadi Media iyo weliba usu baag nabadeed indiray dadka ka dagaalamayaan Baraawe, Buur Hakaba, Diinsoor iyo Qoryooley Walaweyn.
Way liyaabanaynay soonka markii dareeray intii soonka ku guda jirnay degmada Diinsoor oo meel raawso lama beelood walaalaha ee ka dirirayeen, iyadoo bilbarakaysana ka jara, iyadoo meel raawso xilligii bili cibaadada haytay oo faylaha wanaagsan haytay laka jara, isdhamaayeen oo isdagaalayeen ya liyaabanayni. Ayaa haddana waliba ninka sii daqway ka darsantay meel raawso Baraawo, meel raawso Qoryooley, Buurxakaba. Marka geega waqtil xaadirka mimbaahan Koonfur Galbeed meel raaw dagaal beeleedyo ummadda wayba dhibaateeyihiin amni darra. Geega degmo degmo guduba hayta ma jarto. Degmo kasta wayba waahan irka anfurun, wayba waahan dhul walla ero walku guursadi, iyadoo saas eta lalaqabo iyo haddana geega meel raawso gudaajo isdagaalahayaana oo meel raawso dhibaateeyahayaan. Intaasi wayba waahan wal eed layba waahan unxun runtii wal geega hadda shacabkan oo meel raawso dhibaataysan oo meel raawso dandaraysan in lagu dul dagaalamo walan wayba waaha anqaata maayang ma e runtii eedaan koogna waylana dhammaan degmooyinka ka dareera dagaal beeleedyada ka dareera hal roojiyo elana runtii reewinka ama Soomaalida wali araaseen dagaal wiila ka dhamadee maayo wiil ma ka dhaladaw wal oo wayba waaha eed unfool xun, iyadoo haddii la roog 2024 iyo dagaal qabiil hadda unan naqana runtii wal oo wayba waa eed unfool xun. Ummadaha kale ama meel dowlad goboleedyada kale shacabsha waa in diyaar garoobahayaana in iyo isku reebaan meel raawso qolyaha nabadiidka khawaariijta maaragtay way bilaawadahay horeenga bilaawadahayta degmooyinka meel raawso dowlad goboleedyada qaar kamid wayba ka dareertay dagaaliyo ka dareeran oo dad isku horeeyaan, iyadoo un oo kale aan hayne oo weliba haddana meel raawso dhibaatada isku dulqaadahayaan. Un hadda geega meel raaw degmada Diinsoor oo kale qabay wayba waaha ugu yaraan ada 10 sana iyo go'doon ita meel dadyayba geega qutul duruuriga waysan. Haddana haddii un kor dagaalagna oo dhaawac hata meel lahamariya un lahayna oo qofkii dhamada qaablun duu meel raawso dadkii oo meel raawso helka hay induugudu kornay oo lineenseedu korna, haddana haddii una dagaalo iyo barbaleeme una ka abuurna waliba waa ama una iska dhex abuurna waliba waa wal id anfool xun waylana hal roojiyey. Walaalahay wayanka baaqee reer Diinsoor, reer Qoryooley iyo reer Baraawo iyo reer Buurax kaba wayanka baaqay inay dagaalka roojiyaan. Dagaalkaas dagaal hadda geeg unan meel raawso ni haboon ma e dagaalka waana sugahay, dagaalka waana sugahay kan uu sugahay anjib un wada jeesanan kaasa meel raws horumar iyo sharafi karaamadan ka jarta. Taasa lahaa wali faday inaan hangnaqada degmada Buurhakaba. Degmada Buurhakaba muddo 6 bilood ku dhowaad 6 bilood iyo dhibaatadan ka teegan wali iyo hataa su'aal hol warsada han dagaalamahayan hol su'aal la weydiis oo la ero ma inas dila haytan, may ummadin in barakiciya haytan, may ganacsiga in baabi'iya haytan, may meel raawso ardaydin iyo maatidin iyo meel haweenkin iyo meel raawso odayaalkin waayeelidin dhex dagaalama haytan. Haddii su'aal la weydiiyo lanka jawaab kor maka jarayo dhan.
Jubbaland oo dalaasiin sameeytay askar dhawaan iyo ka dileen ajaanib Al-Shabaab ee warkunin firiya wardhankaana Ibraahim Cabdilaahi.
Walahi ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud iyo wafdi saraakiil iyo wayba booqdana deegaanka Barsanguni oo maalmo ka hor iyo ciidanka xoogga dalka iyo xaan Jubbaland iyo ka fashiliyeen weerar iyo Al-Shabaab yahay ka qaaday deegaankaas. Ulhayka iyo wayba ciidankii iyo saraakiil uusan sameeyay dalacsiin iyo saasoo kala bogaadin waana uusan kala dardaarameen tiyo si lama jibaaran dagaalka ka dhinaya kooxda Al-Shabaab.
Jubbaland hal halkudhig bay leedahay maanta, halkudhiggaas oo ah midnimo iyo isku tashi. Waxaa idinku hambalyaynaynaa saas ugu tashateen, annaguna idinku garab taagannahay. Halkudhiggeennu waa isku tashi iyo midnimo.
Guulaha aad ka soo hoyseen cadowga waa midaa shacabka Soomaaliya o dhan u soo hoyseen, shacabka Jubbaland u soo hoyseen. Waa idinku seexanaa, waan idinku soo toosnaa. Maanta halkaa waxaa u joognaa, idinku waxaad leedihiin dhiirigelin baad noogu timaadeen, annagana waxaa idinkugu nimaan dhiirigelisaan oo aadna farax gelisaan. Waadna farax geliseene, Ilaahay guusha aad keenteen guulo fara badan inaad keentaan baan Ilaahay ka baryaynaa. Waxaan ku talagelaynaa inaan cadowga arxanlaawaha ah oo nabadiidka ah oo nooladiidka ah inaan ka guulaysano. Ilaahayna guusha annagoona waafajinaya, waana waafajiyey. Waxaan salaan iyo hambali idinkaga wadaa dhammaan mas-uuliyiinta dowladda Jubbaland, ugu horreeya madaxweynaha dowladda Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan, oo hambaliyo iyo bogaado idin soo diray anigoo wakiilka ah. Ta labaad, ciidanka beriga hore iyo maantaba waxaa nooga muuqdo idadiilo, farax, ku tashi na farxad gelinayo annaga iyo shacabka Jubbalandba. Waxaan kugu bashaaraynayaa, may maqlaysaan, inaad dallacaad deg deg aad helaysaan.
Ibraahim Cabdulaahi Isaaq, Warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho.
Gebi ahaan waliba meelaha gebagabeeyna warku duure warteelka Arlaadaysinku guuladaas warkaanoo Shaafi Sheekh Bare sinidaraysa haweestimo ayaa saari Firdowse dhini kamerayte onoosku duuban waliba sinku tabaane duur fayle.